Lesson 45, cashirka laba aan dhehe 45aad. Lesson 55, cashirka 45aad. Today, maanta, I am ready, waxaan diyaar u ahay, to ask you, inaan ku weydiiyo, many questions, su-aalo fara badan. So, sidaa daraaddeeda, you must answer all my questions, waa inaad ka jawaabtaa su-aalahayga oo dhan. Today, maanta, I am ready, waxaan diyaar u ahay, to ask you, inaan ku weydiiyo, many questions, su-aalo fara badan. So, sidaa daraaddeeda, you must answer all my questions, waa inaad ka jawaabtaa su-aalahayga oo dhan. I am also ready, xitaa waxaan diyaar u ahay. I am also ready, xitaa waxaan diyaar u ahay, to answer, inaan ka jawaabo, every question, su-aal walba, you ask me, aad i weydiiso. I am also ready, xitaa waxaan diyaar u ahay, to answer, inaan ka jawaabo, every question, su-aal walba, you ask me, aad i weydiiso. Okay, hagaag. What is the difference, waa maxay farqiga, between, u dhexeeya, teacher, macalin ama bare, and student, iyo arday ama barte? Okay, hagaag. What is the difference, ma waa difference, waxaa la farqi, between, u dhexeeya, teacher, macalinka, and iyo student, ardayga. Macnaha, teacher is someone, waa qof, who, kaasoo, teaches you, ku barayo, something. Teacher is someone, waa qof, who, kaasoo, teaches you, ku barayo, something. But, laakiin, student, ardayga, is someone, waa qof, who, kaasoo, learns, baranayo, something, walax. But, laakiin, student, ardayga, is someone, waa qof, who, kaasoo, learns, baranayo, something, walax.